Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, marwada qaranka, golaha wasiirada, golaha xukuumadda, saraakiisha ciidanka, marti sharafta, dadka maanta aanu nahay ee caruurta qiimaha badan ee xarunta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa astaynta maalintan qiimaha leh ee ummadda reer Somaliland loo asteeyey inay noqoto maalin ay isqiimaynayaan, istaakulaynayaan, wax istarayaan, qarankoodana ku xusayaan. Waxaynu ku jirnay maalmihii iyo bishii xorriyadda Somaliland ee May. Sababtaa awgeed buu madaxweynuhuna u qiimeeyey, maalintanna ugu asteeyey inay noqoto maalinta iskaashiga iyo isqiimaynta. Wax istarku, madaxweyne, waa mid ku ammaanan diinteenna Islaamka. Ilaahay ina faray watacaawanuu cala albiri waataqwa. Tacaawunkaana halkii ugu habboonayd, madaxweyne, iyaad inoogu daah furtay xaruntii agoomaha. Ninka agoonta madaxa u salaaxaa jannada ayaa loogu bishaareeyey, ninka koriye jannada loogu bishaareeyey, dembi dhaaf baa lagu helaa, gargaarkii Ilaahay baa lagu helayaa. Mudane madaxweyne, maanta waad asiibtay. Ummadda reer Somalilandna waxaan ka codsanaynaa fariintaa madaxweynuhu idiin soo diray in la qaado, darisku iscaawiyo, jaarku iscaawiyo, qofba qofka ka liita la caawiyo, riximka la xidhiidhiyo, qaraabadu iscaawiso, dad isjecel oo ummad qaran ka dhexeeyo, calan ka dhexeeyo, dhalasha ka dhaxaysa aynu noqonno. Taasaanu inoo ballana. Aadna waad u mahadsantihiin. Madaxweynahana mar labaad iyo masaxdoon uga mahadnaqaynaa.